Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Cabdulaahi Cige Muuse Obsi oo lagu aasay xabalaha Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistee, kadib markii salaada jinaasada lagaga tukaday masjidka weyn ee tabliiqiyiinta ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka waramay taariikhda marxuumku uu ku lahaa halgankii Somaliland iyo weliba dib u dhiskii dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Nin kastoo yaqaano Obsi waa ka marag furayaa markay xaqa tahay inuu ku dhiiranaa, hadday hadal runa tahay iyo hadday gar xaqa tahay iyo haddii dulmi la waabinaya tahayba, af iyo adinba nin aan ka gabanayn buu ahaa. Laakiin muu ahay nin torrogleeyo faan badan oo meelaha ka torrogleeya oo ama qabiil ku faala ama wuxuu qabtay ku faalo tawtawdiis la dhegeysto muu ahayn. Dadkeennu qofka caynkaasa ma qiimeeyaan oo uma haystaan haddaanu mar torrog badnayn oonu meelaha ka towtowleen uma yaqaanaan nin maaragtay libaaxa. Laakiin runtii waxaa shakhsiyad adag oo libaaxa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Qoyskiisii waa ka tacsideynaa, carruurtiisii, ummadda iyo qarankana waa ka tacsideynaynaa, ehelkii iyo asxaabtiina waa ka tacsiyeynaynaa. Waxa kaloo iyana maalintuu dhintay qudhadeedu waxay leedahay amuuraha dee la yaabo. Waa 17-kii, waa maalintii saaxiibkii Lixla dhintay. Lixlana markuu maqaad yar ku lahaa dowladda hoose hoosteeda ee arrimaha abaabulka la bilaabayey ee arrinta hoos loo hadlaayey, dee raggooda bilaabay ahaay. Maqaaxida waxay u samaysteen inay ku gabadaan, waana jimce. Waxaa kaloo iyana la yaab leh, isagu markuu xanuuntay iyo qoyskiisu waxay u dhoofeen Ingiriiska ayaa la geeyey. Waxaa qaaday dad ay asxaab yihiin iyo ehelba yihiin. Iyaba waa mucjiso, xabaashii xaaskiisana oo lagu aasaya qaalina way ka horreysa halkaanu ku aasnay, iyana waa mucjiso kale. Ilahay ninkaa u naxariista. Astaamaha wanaagsan ee horjannada ka mid tahay tilmaamahaas. Dhammaanteena sabir naga siiyo, carruurtiina Ilaahay halkiisa wax khayr qaba ha keeno.
Aaska marxuumka waxaa kaloo ka qayb galay duqa caasimadda Hargeysa, wasiiro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyeyaasha xisbiyada, mujaahidiinta ururkii SNM, siyaasiyiin, salaadiin, ganacsato iyo waxgarad kale oo reer Somaliland oo dhammaantood ka makhraati kacay shakhsiyaddii wanaagsanayd ee uu marxuumkaasi lahaa, kana waramay taariikhdiisii iyo geesinimadii uu kaga qayb qaatay doorkiisii halganka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halka kan waxaynu ku weynay nin weyn oo geesi ah oo u soo dagaalamay dalkiisa, xuquuqda reer Somaliland. Waxaan ka tacseedaynayaa ugu horrayn reer Obsi oo dhan, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga reer Somaliland oo dhan. Wuxuu ahaa saaxiib gaara aniga ilaa iyo yaraantii waxbarashadii. Waxaan sidoo kale ugu doonaya inaan u mahadnaqo madaxweynaha oo runtii si wanaagsan oo mug leh uga qaatay muddaba arrimaha intii uu xanuunsanayey. Waa mahadsantii.
Masar wax ku wada barteen, Ruushka wax ku wada barteen, ciidanka cirka wada ahaayeen. Marka laga reebo mala carruurtiisa ninka ugu badiyo, carruurtiisana waxaan filaya Aadan inuu ka badiyo. Waxaan tacsiyadeynaynaa marka ugu horreysa carruurtii, ubadkii uu ka tegey iyo ubadkii ay sii dhaleen iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Waxaan guud ahaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu halgankiina u soo galay, markii dalka la xoreeyeyna uu mas-uuliyadihii ugu horreeyey ka qabtay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiliga uu ka ahaa, nabadayntii uu qayb ballaadhan ka soo qaatay.
Cabdilaahi Cige Obsiiye mujaahid, raggii iga aqoon badnaa baa ka warramay taariikhdiisa, inuu addoon wanaagsan ahaa, inuu nin geesi ahaa, inuu soo halgamay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay carruurtiisii iyo ehelkiisii samir iyo iimaan ka siiyo, in Ilaahay dhammaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo. Waa ka tacsiyadaynayaa. Ilaahay ha u naxariisto. Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marxuum Cabdilaahi Cige Muuse Obsi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladiisii iyo qaraabadii iyo awlaaddiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Marxuumka waxaanu isnaqaanay ilaa malaha taqriiban 50 sannadood. Isku meel baanu ka shaqayn jirnay, halgankii baanu soo wada gallay. Somaliland dibadda raggii u taagay buu ka mid ahaa, nabadeynteedii iyo dhismaheediiba. Wuxuu ahaa bini aadam afkiisii adinkiisaba laga nabad galo.
Cabdilaahi waa laga warramay taariikhdiisa. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii uu soo tarbiyadeeyey xilligii halgankii. Waxaan xusuustaa, Ilaahu naxariistay, dheerkii markii gudaha la soo gelayey ayuu anigoo qor yaro daban jabasito oo caaglaah baalkan sugaaglaah ayuu isagoo tuursita yidhi, "Adigaa xoog roon oo dhallinyaraha, bale kaay dhiib." Qorigiisa baan ka qaado, markaasaan tuurkiisa qaato, keegii dabada jabnaa buu haystay. Ilaahu naxariisto.
Taariikh aad u badan buu sameeyey. Waxa howlgalkii iyo halgankiina meel aad u qiimo badan buu kaga jiray, raggii ugu fiicnaa ee cajaladii Moorgan soo qabtay maalintii Cabdi Yuusuf ee lalahaa silsilaadno Islaamta ku soo qabanaynaa, raggii jebiyey ciidanka ninkii watay buu ahaa ee soo qabtay cajaladii Moorgan iyo ay iska duubayeen ee ilaa imika la hayo.
Aadan Muuse Jibriil ka sheegay ayaa halkan inagaga filan. Anugu kolley ragga meesha taaganay saaxiibadii bay wada ahaayeen, waase lasii kala horhoreeyaaye. Aadan Muuse Jibriil waxaa isagu number one. Aniga madaxweyne tole meel isku barbar dhacayna. Cabdiraxmaanna waa naga horreeya, aniga madaxweynuna waa isku barbar dhacayna waan malaynaya. Marka waxa weeye saaxiib weyn oo qaaliya ayaynu maanta halkaa ku weynay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatal firdowse ka waraabiyo.
Ilaah weyne waaxidkaa waxaynu uga baryaynaa Mujaahid Obsi in Ilaahay jannooyinkiisii ka waraabiyo. Wanaaggiisii iyo qiimihiisii waxaa sheegay madaxweynaha iyo raggii iga horreeyey, taasaan ku ayidsannahay oo aan markhaati ka nahay.
Allah u naxariistee, Mujaahid Obsi ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ururkii SNM ee ka qayb qaadatay halganka, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa saraakiishii iyo wasiiradii dib u dhiska Somaliland iyo dowladnimadeeda ka qayb qaadatay markii Somaliland la aasaasayey. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.